Nin la dhahay Madaale aa caasimadan joogi jira, ma fahmino? Wuxuu wada jira bud ama uloo wada jiray. Wili haddaa kuwa xashiishada cabo iyo kuwa daraagiska ah waxii irbada isduro hoteelada inuu u galo oo ul ku tumi jiray Madaale. Wallaahi saasuu samay jiray. Hadda Mungaab oo gobolka oo joogo, wallaahina dadkan waxay samaynayaan aan la yaabsanahay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ah magaalo ka soo kabanaysa dhibaatooyin kala duwan iyo colaado sokeeye, waxa ay hadda u muuqataa magaalo dhismaysa islamarkaana ka soo kabanaysa burburkii dhibaatooyinkii ka jiray magaalada. Dhanka amniga, horumarka iyo ganacsiga ayaa meel wanaagsan gaaray, iyadoona dhismayaal dhaadheer laga dhisay magaalada. Marka laga soo tago horumarka guud ee magaalada iyo midka amniga, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa wakhtigan ka jira dhibaatooyin bulshada dhexdeeda ku faafaya, taas oo ka baxsan ama ka hor imaanaysa sharciga Islaamka. Haddaba warbixinteennan ayaan ku eegi doonaa dadaalo ay ka gaabiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Sidaan hore idinkula wadaagay, magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga soo kabatay burbur iyo colaado sokeeye oo muddo dheer ay ku jirtay, waxaana magaalada Muqdisho ka jira ganacsiyo ku cusub magaalada iyo sidoo kale horumaro kala duwan. Dhanka ganacsiga haddaynu eegno, degmooyin ku yaala gobolka Banaadir ayaa la tilmaamay in laga furay goobo lagu sameeyo waxyaabo ka baxsan anshaxa, taas oo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka gaabiyeen wax ka qabashadeeda. Goobahan oo ay isugu yimaadaan qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa la sheegay in markaasi lagu sameeyo waxyaabo si guud uga hor imaanaya diinteena Islaamka iyo sharcigeenaba, waxaana dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir loogu baaqay in arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Wax aniga hindhahiina qobana oo qabtay oo aniga aan aragnay. Wili haddaa waxaa arkay mataqaanaa ayagoo daraas durno oo lambar 4 iyo tareebiyaan iyo meelaas isu socdaan, ma fahmino? Waagii hore iyo hadda horta isku mid maan. Awalka hore nin la dhahay Madaale aa caasimadan joogi jira, ma fahmino? Wuxuu wada jira bud ama uloo wada jiray. Wili haddaa kuwa xashiishada cabo iyo kuwa daraagiska ah waxii irbada isduro hoteelada inuu u galo oo ul ku tumi jiray Madaale. Wallaahi saasuu samay jiray. Hadda Mungaab oo gobolka oo joogo, wallaahina dadkan waxay samaynayaan aan la yaabsanahay. Gudoomiyii gobolka oo Mungaab hadda magaxishoona, waagii hore Madaale waa ka cabsan jiraan. Waxaan la yaabsanahay Mungaab shaqadaada keliya, shaqadaada keliya inaa mucaaradka aad dacaayadayst, mucaaradka wax ku sheegtay la miyaa, ama iskale in oo hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda daraagis ay isticmaalaan inaad qabato miyaa? Saas waay shaqada oo maanta lagu soo doorto. Ma aan inaa mucaaradka oo mar walba aad hortagtid, aadee mucaaradka aad dhahdid saan waay, kan waay, kan waay, su'aal iyo jawaab adi iyo wasiir Fiqi maanta o dhan mucaaradka inaa karbaashin oo mucaaradka hortagtiin ma'an. Madaal nin wanaagsan oo ahay oo shacabka u hiilinaay oo hooyo Soomaaliyeed u hiilinaay. Waayo carruurta haddee daraagis isticmaala, Madaal inuu ul u qaato carruurtoo tuma jira, ma fahmino? Madaale hadda sababta loo bedela ma naqaana. Wallaahi Madaalo waa u haysnay, Madaalo waa ku haysnay. Madaalow haddaa muuqaalkay ku soo gaaro, walaalow waa ku haysnay. Haddaan aan shacabka Soomaaliyeed, haddaan aan shacabka gobolka Banaadir, haddaan aan shacabka magaalada Muqdisho, wallahi waa ku haysnay. Ogolka hor cunug daroogo cabsan lama arki jirin, cunug oo toorey wato oo dad dulmanaya lama arki jirin. Markaa baxday waa aragnaa gabar oo daroogo iska cabsan, maamadoo daraad ciyaarley social media soo istaagays. Wallahi waxay dhahday mataqaanaa gabdhaheeda daroogaday cabaan, wax walbay sameeyaan, intay darooga cabaanay jidka dhacaanay tiri, ma fahmino? Wallahi Madaal markii aada joogtay mala arki jirin nin daroogas oo cabo oo jidka istaaga ama gabdhi lagu kubsanaayo ee daroogas meesha daroogada meesha ku cabta oo lagu kubsanaayo mala arki jirin. Waagaaga hore lama arki jirin hotel oo daroog lagu cabo jiro. Waagaaga hore mala arki jirin gabdha oo tumanayaan. Waagaaga hore mala arki jirin gabdha oo jirkooda ku tumanayaan. Madaalo waa ku taageersanahay haddaa shacab Soomaaliyeed aniga aanaan xukunka walaalow ku soo naqo. Waa kuu xiisni, waa kuu xiisni 1001 jeer. Madaalo waa kuu xiisni. Madaalo dib u soo naqo, xukunku qabo, xukunka magaalada Muqdisho adaa ku fiican. Waayo amniga magaalada Muqdisho markaad joogto gacan biraa ku haysay, ma fahmino? Nin amniga khashaada lama arki jirin. Madaalow soo naqaan ku leeyahay, xukunka dib ugu soo.
Dhinaca kale, Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ayaa wuxuu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka, waxaana uu ugu baaqay in ay ka fogaadaan wax walba oo diinteena wax u dhibi kara.
Mujtamacaas haddii amni la helay, haddii la helay maaragtay nidaam, haddii la helay waddo wanaagsan oo bulshada ku wada dhaqanto, waa inay maaragtay ayna soo kordhin ficilo aan wanaagsanayn sida zinadii iyo macaasidii, anwaacdii kala duwaneyd ee macaasidu ay lahayd. Waa inay mujtamacu ka fogaadaan oo ka dheeraadaan, taas baana laga rabaa.
Dee inta ay jiraanna waa wax la rabaa in loo falgalo. Ma aha keliya maalin wax la sheego keliya ma aha, maalin walba waa laga rabaa shayga amarkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxa weeyaan uu yiri ha la sameeyo, waa in la sameeyaa mar walba. Marka taas baana laga rabaa mujtamaca islaamka ah, taas baana la doonayaa inay ku dhaqmaan oo mar walba ay raacaan. Hadday amni heleen, magaaladii amni ay noqotay, waa inaan macaasidii iyo waxa weeyaan wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu reebay waa in laga dheeraado. Waxa weeyaan oo shaygii la is amrayna lala yimaado. Waxaa la yiri jira oo kale, macaasidu anwaac bay leedahay, anwaacul macaasi way badan tahay. Dunuubtu waxay u qaybsantahay kabaa'ir iyo waxa weeye sakaa'ir bay u qaybsantahay. Dunuubta kabaa'irta ah oo shirkigu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay maaragtay zinadu ka mid tahay, oo qatligu ka mid yahay, oo sixirku ka mid yahay, waxa weeyaan oo aklu maalilyatiim uu ka mid yahay, agoonta xoolahooda la cuno, waxaasoo dhan waa in laga dheeraado oo waxa weeyaan bulshada islaamka ay ka fogaadaan. Sidaas oo kale sakaa'irtii oo waxa weeye iyadana haddii la daa'imo dunuubtii kabaa'irta ahayd oo kale noqonaysa.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.